Aanu kaga hadlaynaa su'aal wariyaashu ayna weydiinayeen oo ahayd: ka warrama khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey aqalka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo uu kaga hadlayey waxqabadkii xukuumaddiisa 7da sanne ee ay soo jirtay. Waxaannu leenahay, madaxweyne, khudbaddaasi annagu waxaanu aragnaa khudbatu wadaac, waa khudbaddii sabootinta ee shacabka Somaliland ee uu 7da sanne uu hor fadhiyey uu ku sii sabootinayo. Madaxweyne, waxaannu ku leenahay wixii aad qabanaysay waad qabatay, ducaannu kuugu daraynaa ee dalka si nabada wareeji. Runtii madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrintii buurtii Gacan Libaax ee laga heshiiyey ee beelaha Somaliland beel ka mida oo aad u awood badan ay soo bandhigtay inay waxa weeyaan sulux ay qaataan beelaha walaalahooda, beelaha Habaryoonis. Waannu ka xunnahay madaxweynuhu wixii laga heshiiyey inuu maanta yidhaahdo mar labaad ayaan caddaaladda hor keenayaa. Beeshaas buurta laga soo dhaadhiciyey, ciidankaa qarankii ay laayeen, magtoodii waa laga qaaday, waxa weeyaan diye fara badan baa laga qaaday, damaanadna waa la siiyey inaan laysku soo noqonayn oo sidaa heshiis lagu gaadho. Dalku inuu hore u socdaa ayaa la doonayey. Madaxweyne, dalka waxaannu kaaga fadhinaa inta aad joogto inaad sulux iyo ummadda isku hayn aad ku sii sabootiso. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynuhu inuu wax mar hore laga heshiiyey uu soo qaato maanta. Waxaa kaloo aan halkan madaxweynaha leeyahay, 7dii sanne ee dalkan aad haysatay irbad dunumaad gelin shacabka Somaliland, waxaanad ku faantay xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo dalkaynu ogeyn waxyaabihii mashaariicdii faraha badnaa ee ay ka qabatay ee aadka u qiimaha badnaa. 7daa sanno ee aad joogtay wax la taaban karo oo aad qabatay oo indhaha ummadda Somaliland ku noole ay taaban karaan ma jirto. Runtii madaxweynuhu waxa dawladdii Kulmiye ay ku wareejisay ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo dal midaysan oo xuduudihiisu waxaan kudhi dhammaystiran yihiin. Halka aynu maanta joognana waynu la soconnaayoo waxaa la marayaa gobol dhan oo Somalilandna in la waayey. Fashilkii ciidamada Somaliland ku yimid iyo xukuumaddiisa ilaa iminka madaxweynuhu kamuu jawaabin. Marka dawladi fashilanto ama taliya fashilmo, waxaa inoo caadaa in madaxweynahaasi taliyaha sharciga mariyo oo uu waxa weeyaan uu xilka ka qaado. Madaxweynuhu darajooyin buu ugu sii kordhiyey taliyihii ciidanka militariga Somaliland, waana nasiib darraynteeda leeg. Madaxweyne, waxaannu leenahay dalka Somaliland waxaan hagardaamo ahayn oo uu kaa dhaxlay ma jiro. Dalkani dhaqaale ahaan buu baabba' yahay, dalkani waxa weeyaan dhaqaalihiisu hoos buu u dhacay, dalkani waxa weeyaan aad buu isugu xidhnaa oo ummaddu way isdhex socotay. Dadku dawladda waxa weeyaan waxba kamay heli jirin, laakiinse isku socodka bulshada qaybaha kala duwan ee Somaliland ayaa dadku ku kala noolaayeen. Madaxweynaha waxa weeyaan muraayad madow buu madaxweynuhu gashado, ummaddu wuxuu haystaa inay dadku wada ladan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha. Waxaannu leenahay, madaxweyne, duco qaadoo dalka si nabada wareeji.